62 sarkaal oo ka tirsan ciidamada federaalka ee Soomaaliya tababarna ku soo qaatay dalka dibaddiisa ayaa waxa ay dib ugu soo guryo noqdeen dalkooda. Saraakiishan 62-ka ah ee ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa dib ugu soo laabtay dalkooda kadib markii dalka Uganda ay ku soo dhammaysteen tababar ciidan oo muddo 14 bilood ah qaatay. Tababarkan ay soo dhammaysteen ciidamadani ayaa waxa uu qayb ka yahay tababarada howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM uu badanaaba ugu deeqo kuna taageero ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tababarkan ay soo qaateen askartan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxyaabaha lagu soo baray waxaa ka mid ah shuruucda militariga, sida weerarada la isaga caabiyo, arrimaha sirdoonka militariga iyo casharo kale oo kaabaya aqoontooda ciidannimo. Safiirka dowladda Uganda u fadhiya Soomaaliya, Major General Nathan Mugisha, oo markii ciidamadani ay garoonka Aadan Cadde International Airport ay ka soo degeen kadib la hadlay saxaafadda, ayaa waxa uu sheegay in tababarkani uu si wanaagsan ugu soo dhammaaday askartan, isagoo xusay in ciidamadani laga doonayo inay aqoontooda uga faa'iideeyaan ciidamadooda qaranka.
They have obtained good grades, which they are going to, and knowledge, which they are going to use to build their Somali National Army. They have obtained good grades, which they are going to, and knowledge, which they are going to use to build their Somali National Army.
Waxa ay heleen kor u qaadis iyo aqoon wanaagsan, taasoo ay uga faa'iideysan doonaan in ay ku dhisaan ciidamada qaranka Soomaaliya. Waxaan rumaysnahay in qaabkan aanu uga saacidi karno dhismaha awoodda dhallinyaradan ka tirsan ciidamada qaranka.
We believe in this way we can contribute towards capacity building of this young national army.
Taliyaha ciidamada lugta ee xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Cismaan, ayaa sheegay in askartan si toosa loo geyn doono xerada tababarka ciidamada Jasiira ka hor inta aan la howlgelin.
Waanu humad celinaynaa walaalaheenna tababarka ciidanka noo soo siiyey. Waxaana lasoo baray sarkaalnimaa lasoo baray oo wakhtigoodii kusoo dhammaysteen. Haddana waxaan geynaynaa xerada Jaziira ayaa guryo wax loogu diyaariyay. 3 bilood aan meeshaas refreshment aan ku samaynaynaa, dishibliinka loo akrinaa, dhaqankii wixii lasii baraa, gaardskii wixii lasii barayaa. Markaa kabacdi ayaa nin walba xil iyo wixii iyo ciidankii loo dhiibi lahaa markaa kabacdi aa loo kala qaybinaa.
Mid ka mid ah saraakiishan tababarka kusoo dhammaystay dalka Uganda ayaa waxa uu ka waramayaa waxyaabaha ay ka soo faa'iideen soona barteen muddadii sanadka iyo labada bilood ahayd ee ay dalka ka maqnaayeen.
Waxaan soo baranay leadership, sida loo hogaamiyo, how to leadership the soldiers, sida ciidamada loo hogaamiyo. Waxaan kaloo soo baranay map using, sida loo raadiyo dhulka, khariiradaha dhulka sida loo raadiyo. Waxaan kaloo soo baranay tactics oo dhowr qeybood ah, sida ciidan meel degan loo ataago, sida la isaga difaaco. Waxyaaba aad u fara badan baan soo baranay. Run ahaantii waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud isiiye fursadda intaa leeg. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan shacbiga Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqayaa in ay nabadda ilaaliyaan. Ciidanku run ahaantii nabadda keligii ma ilaalin karayo haddii aan shicibku la ilaalin. Shicibku waa tiirka udubdhexaadka waddanka weeyaan. Shicibku haddaanu nala jirin, waxaan qaban karno iyo waxaan qabsan karno ma jirto. Waxaan ugu baaqayaa shicibka Soomaaliyeed inay cadowga iyo kan masaakiinta dhacaya inay iska soo saaraan oo ay sheegaan. For example, waddankan aan ka imi waa waddan aad iyo aad ciidanka looga qadariyo.
Horay soco, meesha soco, soco, iridkaa xaggaa ka soo geli, iridkaa xaggaa ka soo geli.